Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsaa maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaabaad ka dheehataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktarada caanka ah Deepika Padukone oo kamid a kuwa ugu superstarsan marka ay noqoto dhanka tirishooyinka. Haddaba agtaradan ayaa waxay hakad gelisay filimadii ay saxiixday duubitaankoodii, waxaana ay sheegtay inay u baahan tahay nasiino. Haddaba maxay tahay sababta keentay in Deepika Padukone ay muddo waqtigoodu aada u dheeryahay nasiino intaa lee qaadato, iyadoo oo aan joojin dhammaanba amaba gebi ahaanba filimadii ay jilaysay? Waxa ay sheegtay oo si toosa saxaafadda usoo horfadhiisatay maanta gelinka hore, waxaana sheegtay in sanadku markuu ahaa 2014-kii, markaasi oo ahayd waqtigii ugu murugada badnaa, niyadjabka ugu xumaana uu soo maray Deepika Padukone. Waxay tiri: "Murugadii iyo niyadjabkii soo maray waxaan isaga saaray," bay tiri, "fikir dheer kadib waxaan hindisay in aan sameeyo NGO la magac baxay Live Love and Love, oo macnaheedu yahay nolol iyo jacayl iyo qosol." Waxay tiri: "Nolosha qofka bini-aadanka ayaa u baahan in uu helo nolol dhammaystiran. Marka ay noqoto dhanka jacaylkana, qofku waxa uu u baahan yahay lamaane uu jecel yahay, isagana jecel. Taasina waxay keenaysaa," bay tiri, "qofka inuu ku noolaado nolol farxad leh oo markasta qofkaasi waa uu dhoolla cadaynaya waana uu qoslaya. Sidaa daraaddeed waxaan go-aan ku qaatay," bay tiri, "dad badan oo murugaysan oo niyajab iyo buufis iyo isla hadal intaba qaba in uu NGO-gayga waxyaabo badan ka kaabo. Lacago badanna waa aan geliyey. Haddana waxaan u joojiyey filimada in aan NGO-gaasi fadhiisiiyo oo wadamo badan oo dunida korkeeda ku yaala uu ka howlgalo, Indiyana gobolada ay ka kooban tahay aan wada gaarsiiyo." Waxay tiri: "Lacag badan ayaan ugu talagalay in aan sanadkan inta ka dhiman ku maalgeliyo si waxtar uu u noqdo," bay tiri, "NGO-ga la magac baxay Live Love and Love, oo aan jeclahay," bay tiri, "dad badan inay ka faa'iideysan doonaan. Murugada qofkii la darsay ayaa garan kara xanuunka ay leedahay. Qofku ma seexan karo, xitaa go-aan saxa ma qaadan kara," bay tiri. "Wax kasta oo aad rabtid inaad samaysidna waddo qaldan ayaa laga yaabaa inaad qaadid. Waxaad saxday ayaad ka shakinaysaa oo waxaa is leedahay amuu qaldan yahay. Walaac iyo murugo iyo walbahaarna waxaad la noqon doontaa daris. Taasina waxaa kugu keenaysa niyadjabka iyo walaaca adiga qalbigaaga ku furan." Haddaba agtaradan waxaa sidoo kale ay sheegtay in markii ay soo gabagabayso ay bilaabi doonto dhanka dibadda oo abroadka ay aadi doonto, haatanse ay joogto gudaha dalkaasi Indiya, iyada oo xarumihii NGO-geeda ay sameyneyso dhammaanba gobolada dalka Indiya sidii ay u wada gaarsiin lahayd. "Waan jeclahay," bay tiri, "qof kasta oo dunida korkeeda saaran in uusan habeen qura ku seexan murugo ama walwal isaga oo haysta, waayo aniga ayaa garanaya," bay tiri. "Dad badan marka ay daawadaan filimadeeda waxa ay ii haysteen inaan faraxsanahay, balse ma aanan faraxsanayn, qalbiga iyo uurka ayaan ka ilmeynayay." Deepika Padukone arrintan waxa ay la soo daristay markii sanadkeedii koowaad ay kusoo biirtay shirkadda filimada sameysa. Filimkeedii Om Shanti Om ayay la keentay aktarka caanka ah ee Shah Rukh Khan, magac weynna waa ay ku heshay. Ammaantii badnayd waxa ay Deepika Padukone kala kulantay shaki iyo isla hadal oo markaasi ay u haysatay in dad badani ay ku ciyaarayaan. Lama filaankii iyo, waxay tiri, kusoo biiristaydii sida degdega ahayd waxay aniga igu sababtay in aan isla hadlo oo maryaha aan tuuray xitaa mararka qaar waa aan gaari gaaray, laakiin arrintaasi waan iska qabtay. Si dhabana waan rabay in aan idinku soo gudbiya, laakiin muddo markaan qarinayay ayaan xakameyn waayey. Waqtigaasi ay hadalkaasi jeedinaysay waa mar ay saxaafadda usoo gudbinaysay inay isla hadashay, niyajab aada u xumina ay daris la tahay. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya inuu kaga hadlayna Deepika Padukone iyo NGO-geeda la magac baxay Live Love and Love, oo ay rabto in ay dhammaanba dunida daafeeda gaarsiiso, ugu horeysa India ay soo dhammaystiri doonto. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkii ku ekeenaya. Halkaad barnaamijka ka daawanaysaan waa Saxafi Film. Su-aalabaad ka dheehataan barnaamijyada ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddaadan hore oga midayn baada ku xidhan Saxafi, ugu horreyn barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kugu noqdaan. Fikirka qabtid waxaad ugula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo baada Saxafi, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmin daawada, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.